Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabi, see tihiin? Caafimaadkiin iiga warama. Soo socda ina raaca, suuqa idinkeena maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga khamiistii suuqa aadaa. Soo anaga wax waaye khamiistii suuqeena shidan tahay, yacni qudaarta wax waaye gaar weynaa soo galaysa maalinta khamiista. Maalmihii dambe wax waaye waa baawuro yaryara iska imaanayaan. Soo maalintii qudaarta ay badan tahay suuqa u shidan maanta oo kale waaye. Video waa maalin khamiis, jimcana waan soo dhigi doonaa insha Allah, Ilaah haduu raali ka noqdo. Soo marka suuqa aaday, waxaan ka bilaabay meesha baradhada ka bilaabay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo baradhada aadka iyo aadka u quruxda badanaa soo qabsanay. Marka baradhada meelna 1.25 senti algada, meelna 1.5. Soo marka meesha waxaan ku aragnay 1.25 senti, raqiis waaye, maasha Allah, tabaarakallah. Waa ka qaadan 1 kiila kasoo qaatay. Bacdeen waa kasaa mid fiican ama miran waa kasoo tagay. Haddana cembaha maamadan gadiisa arkay, cemba shushuumo yaa yaqaano? Soo cemba noocyo badan ayaa leeyahay, laakiin aniga shushuumooga xiiseeyaa. Midkaasi waaye aan gacanta kusoo qabtay, abaayan oo bixino. Soo marka shushuumooga wax waaye lix xabo nus doolar ay dhehday, 12 xabo $1. Aad iyo aadna u waaweyn yihiin, maasha Allah. Waxaa kasoo gurubsan kana kasoo gurubsanay. Kadibna hadda waxaa imaaday maamada qudaarta gado oo anaga rukunkeena qudaarta aan ka gadano. Markaa imaaday cembihii iidan u yaalaabo, waa isla sidii aan soo gadnay, yacni isku lacag waaye. Tuciyo baa soo gadanaa dhehnay. Marka caadi waaye dhehday, maasha Allah, tabaarakallah. Meeshan waxaa kusoo qabsanaya qumbo, qumbaha qumba ka sameysan rabaa, maasha Allah. Waa soo qaadanay, asna hal xabaa kasoo qaatay, abaayana hal xabay kasoo qaadatay. Yaanyadaas noo xirooya, waa adeegi doonaa, kaamiraha waa dabi doonaa. Yaanyadaas 2,000 waaye. Cembaha kole dan uguma lihi, laakiinse yaanyada soo qaadanay, qudaar badanaa soo gadanay, ansalaato. Haddana canuuni aragna waa soo gadanay, haddana musbukeeni aragna waa soo gadanay. Adeega maanta wuxuu xasuusiyey Ramadaankii sidaan usoo adeegi jirnay. Ramadaan kadib suuq horta aniga maba imaaninbo, laba mar oo kale basaa imaaday. Dukaankanaa soo galnay. Horta dukaamo badan oo shidan waa soo galay. Naagtii duubi laheyd aabee xishoodkii iga dhamaala, waaba cabsanaa kasii daranbo. Dukaamaha aan soo galay haddaan ii soo qaban lahaa, walaahi waa yaabi laheydeen. Laakiinse maxaan sameynahay? Kaamirihiiba qalbi aan ku qabto dadkii arkaya inaan duumaba lihibo. Meeshaanaan fursad ku helay, cid loo ahaa laba wiil basaa taagnaayeen. Gabadhaasna waxay iibsanaysay xijaabaa soo qaadanay, hal xijaab oo yariiska maxay tahay oo midka jilicsan, hal daaqad ah soo gaday. Marka aniga inta badan adeegayga Xamara ka dirsada, yacni waxaan aniga gato oo gado aan dhehe. Marka xijaabkaas kalarkaas oo isoo jiitay, hal xaba kasoo qaatay. Ugu dambeyn xaafada imaanay, maasha Allah, tabaarakallah. Adeegan soo gadanay yoomiyan normal adeegeeni waa kana, bil ma ahan, isbuucna ma ahan, fahanteen? Waa adeeg iska yoomiyan eh. Marka adeegan waxwaaye qumbaa kasoo baxday bacdan, yaanyas meesha lagu celi doonaa. Horta qumbahaas 25 senti laga soo siiyey. 25 senti waxay u dhigmataa 6000, 6000 le waa ebelbo. Mooskaasna asna shanta xaba asna 25 senti waaye. Waxyaabaha qaar raqiis waaye, waxyaabaha qaarna yacni qaali waaye, sida barbarooni oo kale meel aan u galin ma jirtaa ku dheh. Ugu dambeyn anoo suuq kasoo baxaya waxaan helay barbarooni yariis eh. Marka hal xabo 1000, 25 senti iska tuuray. Ani abaaya kala qaybsanaa soo qaadanay. Barbarooni la-aantiis guriha imaanay oo kale, mafahanteen? Canuunihaas bisaa lisoo dhacay. Canuunihaas waxaa laga soo siiyey nus dollar. Anigana ebelka hore 3000 xataa ku keeni jiray iyo 5000, hadda nus dollar laga soo siiyey. Midkaan idin tusaaya hilib waa, hilibkan meelaa iska dhiganaa, adeegan kala bixinaa insha Allah. Adeegan hadday ugu badato $4 kusoo adeegay. Wax walbo waxaan soo gaday 25 senti iyo nus nus dollar, ma fahanteen? Aan qudaarta $1 kasoo bixiyey. Qudaarta dhan $1 waaye iyo baradhadaas $1 25 senti waaye. Sidaasay $2 25 senti ku tahay. Waxaanoo dhan oo cembahaas nus dollar ilaa canuuniga nus dollarne $1 waaye.
Qumbaha 25 senti, maxaa la dhihi jiray, moos bukeeniga 25 senti. Walaa hadda ugu badato $4 waaye, koley afarka ma badna. Maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo. Yoomiya haddaa suuqa aad, basal basaa kasoo tagay. Basashana waxaan ugu soo tagay waxa waaye basal fiican waa soo arki waayey. Basal qubkeeda waaweynta waa necba aniga, basasha oo qubkeeda ay khafiifta tahay jeclahay yaa ila mid ah. Meeshaan basbaas saddex xabo kuna laga soo siiyay, hal xabo xooga lagu soo daray. Qosolka adduunka ka dhacdaan ku dhahay. Marka basbaaska waa kaas, waa idin tusooyaabo, laakiinse way kulushahay basbaaska markay qaali tahay, aada u kululyahay. Liinta xataa sidoo kale laba xabo kunaan kasoo bixiyey. Cambadasna wax waaye lix xabo nus dollar, saa hore idinkugu sheegay. Ugu dambeyn horta adeegi kalaa soo qabtay. Adeegan bacdan ku jiro dhan $1 waaye. Koosada waxaa kasoo bixiyey 25 senti. Aslaatada sidoo kale qaali waaye, laakiinse qaaliga waxa waaye 4000 le waaye, qaali oo saas ma ahan. Kabsarta oo kale hadda waxaa kasoo bixiyey 2000. War waxaan ku dhahay adeeg maanta adeeg wuu yaalay, wuu buuxi suuqa. Waa kaasa kabsartaas 2000 aan kasoo bixiyey. Ebelna waxa qudaarta lagugu darayaa, marka qudaar yoomi adeegatid waa lagugu daraa. Barbarooniga idin dhahayna waa kaas, hal xabo ku shilin. Ansalaatas waa ka labada xabo kuusi yaryarka ah, waxaa kasoo bixiyey 4000. Bocoradaasna kukushina loo jarjaray. Adiga alaabta meeshan ku wada jiro dhan waa $1. Wax aan ka ahayn mooskaas iyo qumbaha iyo waa ka baxsan yahay. Soo adeega wax waa qudaartan isticmaaleyno $1 waaye. Wax dhan isku duub ilaa bocorkii iyo wixii yaanyadii dhan ku jiro. Maasha Allah. Horta aniga wax waaye maalin walba dadka suuqa aadaa ma ihi. Suuq maalintaa danka leeyahay bisa aadaa, ama maalinta qudaar fiican aan xaafada ka waayo bisa suuqa aadaa. Inta ugu badan wax waaye xaafada laga fifiiriya, ma fahanteen asxaabe? So alxamdulilah, maanta kaamirahana abaalu ii galay. Baasadan dibka soo saara horta baasa bilaariya aan karsaneynaa maanta. So baasada wax waaye dhaqsima bislaato, waa ka banay doonaa. Abaaru dibka saarnaa, waa ka jaray kaamiraha, waa iska socda, ma fahanteen? Bilaash waaye. So waa banay doonaa insha Allah. Markaan suugada karinaato igu dhacday idinka arki doontiin asxaaba, ila jooga insha Allah. Dhulkaasna ala yaabina, ha isdhihina waxaas wasaq waaye. So maadaama meesha cunto lagu karinayo ee buljiko taalo, mar walba dambas iyo waxaa ku daadanayo iyo faniinada saliida iyo waxaas wuu bahadilmaa, ma fahanteen asxaabe? Marka saliida meeshaas ku daadsan macansara. Marka asxaabta quruxda badan ee igu qaata, waxaa ka wadaa meeshaas mar walba laiska nadiifiyaa. So maadaama buljiko yaalo ma nadiifsamaayo, so saliidi iyo dambasta isgaarayso maahan. Waxaa kuusoo haray baasada ayaa kuusoo hartay. Baasada horta waa kasoo baneeyay. Dibka waxaan kusoo xiji doonaa insha Allah digsigii aan suugada kusoo karsan lahayn. So videogan wax waaye waxaan rabaa inaad kala kicisaan. Waxaa ku jiro vlog suuq ee, ma fahanteen walaalaha aan jeclahay? Nolosheedii normalkana ina maasha Allah tabaarakallah. Kusoo dhawaada hadaa igu taageereysaan. Waxaan leeyahay qaybta comment igu soo reebayaahe. Digsigan saliid markaan dibka soo saaray, aan saliid kusoo shubay, basalaa kusoo shubi doonaa. Soo basasha markaan kusoo shubay kadib hilibaa kusoo shubay, wax walbaa kusoo shubay mogta. Basasha anoo ku shubay ugu dambeysa kaamera u duubmo moobilkiyo hal mar zam dhahay. Hadhahee anigana abaaheeli waa iska fadhiyaay, waxaan u maleeyaabo inuu wax ii duuwaayo. Suugadayaaba iska toosisanaya. Hal mar inaan kaco maba fiirininba moobilka. Gabadheeda hal mar imaata xitir hoo moobilka waxba ma duubooyo. Alxaasil kilaam awaal weyn ii galay. Suugada anuu karnaayo ninkaa inuu ii duuwo diiday kowdhe. Anigana wax kale ma sameynine, gabalkaas yar aan basasha dalcaaya besaan igu soo daray. Suugadeyna waa noo soo karsamay, alxamdulilah. Waa kari ani suuqa hadaa ka imaada roora igu furnaahay, sababta eh waxaa leeyahay mar le qadaha karsanto waa kusoo daala. Suuqeena waxawaaye bacaadkiisa iska badan, daal tira badan uu leeyahay. Ugu dambeyn normal qado waa kaas, maasha Allah tabaarakallah. Halkayga moosaa soo fiiqday. Aniga reer moos ma ihi, gabadheeda moos ku cuni doonto, aniga moos ma cuno. Ugu dambeyn horta suugadeeni oo rafaadka usoo marnay waa kariyey. Horta ani si fudeeda u kariyey, laakiin si kaamira inuu duubo diido sooma. Anigana marka waxaan ii qalay, anaaba daalane ii qalay aan dhahay. Videoga walaalaha qaaliga dhamaadkiisa ma.